Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo u taagan tartanka xildhibaannimo ee musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana musharaxa golaha wakiilada uga tartami doona gobolka Sanaag lagaga hortegey galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Markii uu soo gaaray musharax Cabdiraxmaan Dhoore goobta soo dhoweyntana, waxa uu mid mid gocan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntooda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare, madax dhaqameed, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan, kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax oo ku magac dheer Cabdirasaaq Dhoore. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa gobolkaagii. Musharax weeye golaha wakiilada ah 2017-ka. Waxaanu leenahay cod iyo dadba gobolkaagii baa timi, hambalyaanu ku leenahay, gacmo furan baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Xildhibaanka ama musharaxa baarlamaanka waxaannu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaan, waana kula shaqaynaynaa aad iyo aad. Dadkaagii baa u timiyo gobolkaagii. Waa u baahnayn xildhibaan cusub oo insha Allahu tacaalaa aannu halkan ku soo dhoweyno ama ku dooranno, dadkuna waa ku diyaar.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa, waxaannu leenahay Cabdirasaaqow ku soo dhowow, Cabdiraxmaan waxaannu leenahay ku soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii, dadkani waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, magaaladu waa magaaladaadii. Ahlan wasahlan baanu leenahay, ku soo dhoweyn musharaxa, aad baanuna kuu soo dhoweynaynaa oo kuuna hambalyaynaynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaannu ku leenahay xildhibaan ku soo dhowow gobolka Sanaag, dadkaagii iyo shacabkaagii iyo gobolkaagii gacmo furan baannu hiil iyo hooba kula garab taagannahay.
Raxmaan Maxamuud Maxamed waxaanu leenahay welcome, soo dhowow. Maxay tahay, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii. Cod hadday tahay, si kasta hadday tahay, waxa weeyaan diyaar baa lagu leeyahay. Codka hadday tahay diyaar.
Gebagabadina waxaa halkaasi dadweynihii soo dhoweeyey uga mahad celiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan la aad ii soo dhoweyseen. Runtii anigu waxaan imi magaaladeydii, waxaan imi gobolkii aan ka sharaxnaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina iyo imaanshiyaha aan imi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaanan u imi ma aha campaign ee waa wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta iyo sidii aynu isu diiwaangelin lahayn, gaar ahaan gobolka oo dhan, sidii aan uga muuqan lahayn diiwaangelintan hadda ka socota Somaliland dhammaanteed. Marka runtii waxaan u imi waa diiwaangelinta, inaan dadkayga la kulmo, inaan shacabka la kulmo, inaan bulshada qaybaheeda kala gaarkaa la kulmo oo aan ku wacyigelinno sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ibraahim Axmed Laangare, xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Runtii anigu reerna uma sharaxnay, gobol baan u sharaxana, gobolkan ka sharaxanahay. Cid walbana waxaan ka rabaa cod baan ka doonayaa. Maadaamaan cid walba cod ka doonayna, waa inaan la kulmaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa musharax Cabdiraxmaan Dhoore loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina la geeyey qoryaalka huteelada magaalada Ceerigaabo ee Hotel Golis. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.